Ku xidhnow Badda Cas 24.
Maalinimadii shalay ayay ahayd markii guddida iskeed isku xilqaantay ee dhexdhexaadinta ka dhex waday xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ay soo saareen go'aamo ay ka mid yihiin in la kala diro guddiga cusub ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, islamarkaana la soo celiyo guddigii hore ee doorashooyinka. Haddaba labada xisbi mucaarad ee Somaliland ee UCID iyo Wadani oo maanta kulan dheer oo saacado badan qaatay, kaasi oo ay warbaahintuna dibadjoog ka ahayd, kulahaa xarunta guud ee xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxaa markii kulankaasi soo dhammaaday warfidyeennada la hadlay oo u akhriyay warmutiyeedka kulankaasi ka soo baxay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo ay hareero joogaan mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wuxuuna gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro sheegay in ujeedada ay u aqbaleen guddigaasi ay ka midka tahay iyo sidoo kale danta dalka iyo dadkaba.
Halkan ka soo jeedin doonaa war murtiyeed ama go'aan wada jira ee xisbiyada UCID iyo Waddani oo anigu maanta afkooda ku wada hadlayo. Sidaa ka warqabteenba, beryahan shirguddoon waxaa labada xisbi oo ah guddoomiye Faysal, markuu maqan yahayna anaa shirguddoona. Waxaa socday, waa ka warqabteen, ergo iyadoo isxilqaantay sidii dhaqanka Somaliland ahayd markay arrimuhu adkaadaan. Ergadaas oo dhexdhexaadinaysay axsaabta mucaaridka iyo madaxweynaha iyo xisbigiisa. Ergadaas labada xisbi mucaarad waxay siiyeen kalsooni buuxda, madaxweynuhuna wuxuu siiyey kalsooni buuxda. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa: ergo lama diro ama lama diido. Go'aanka ergadu ama ha qadhaadhaado ama malab ha ahaado, waxaa caadadu tahay in la aqbalo go'aanka ergada aad kalsoonida siisay. Marka waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland iyo dhammaan dadka daneeya Somalilandba iyo taageerayaasha labada xisbiba in labada xisbi si wada jira u aqbaleen go'aamadii ay soo saareen ergada dhexdhexaadintu. Waxaa kaloo ku daraya intaa, ninkii gardiidka ahaa maantana ha ku darsado ergadiid. Waxaan idiin akhriyi doonaa warmurtiyeedka labada xisbi mucaarid ee ku aadan go'aamada ay soo saareen guddiga dhexdhexaadinta axsaabta iyo madaxweynaha iyo xisbigiisa. Waxaana soo gaadhay qoraal ka soo baxay 16-kii bisha oo shalay ahayd guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaridka iyo madaxweynaha iyo xisbigiisa. Labada xisbi markaanu eegnay xaaladda guud ee dalku marayo, markaanu ka gaadhnay inaanay jirin xukuumad u maqan dalka iyo dadka oo danaynaysa midnimada, wadajirka iyo jiritaanka ummadda, markaannu aragnay inaanay xukuumaddu diyaar u ahayn qabsoomidda doorashooyin sharci ah, markaannu aragnay baahida ay bulshada reer Somaliland u qabaan inay qabsoomaan doorashooyinka sidii doorashooyinka golayaasha, markaannu aragnay ama tixgelinnay sidii dhaqanka u ahayd iyo caadada in la aqbalo go'aamada guddiyada dhexdhexaadinta, xisbi mucaarid go'aansadeen, mar labaad baan ku celinayaa, inay aqbalaan dhammaan go'aamadii ka soo baxay guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumadda, madaxweynaha iyo xisbigiisa. Annagoo eegayna danta guud ee qaranka, midnimada ummadda iyo geedi socodka dimuqraadiyadda, meesha ka saaray tabashadii aanu ka qabnay komishankii hore doorashooyinka. Haddaanu nahay xisbiga Waddani, xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani.
Waxay u mahad celinayaan guddigii dhexdhexaadinta, waxaana ka xunnahay siday ula meeraysteen xukuumadda iyo xisbigeedu. Waxaana ummadda u sheegaynaa inaanaan annagu la meeraysanayn ummadda, waannu aqbalnay.
Si kastaba ha ahaatee, go'aamadani ay maanta aqbaleen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa laga war sugayaa inuu aqbalo madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale xisbiga muxaafadka ee talada Somaliland haye ee Kulmiye. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmooraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.